Waxaan ku akhriyayaa wareegto amar ah oo ka soo baxday wafdiga golayaasha qaranka, uuna maanta saxeexay guddoomiyaha wafdiga ahna guddoomiyaha golaha wakiilada. Wareegtadani waxay ku socotaa, si toosa ugu socotaa guddiga nabadgelyada gobolka. Waxay kale oo ku socotaa dhammaan dadweynaha gobolka Sool. Ujeeddo: hubka, gaadiidka iyo shirarka. Si loo adkeeyo nabadgelyada loona ilaaliyo ku dhaqanka sharciga, annagoo tixgelinayna tala soo jeedintii waxgaradka gobolka Sool, annagoo fulinayna waajibaadka shaqo ee wafdiga golayaasha qaranka ee gobolka Sool ku sugan, waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka Mey 2018 soo saaray amarada soo socda. 1, marka laga reebo ciidanka booliska oo keliya, waxaa reeban ku sidashada iyo la dhexmarka hubka magaalada gudaheeda. 2, waxaa reeban in magaalada lagu dhex maro gaadiid aan lahayn taargada gaadiidka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, waxaa la mamnuucay qabashada shirarka iyo shir saxaafadeedyada aan oggolaansho ka haysan guddida nabadgelyada gobolka Sool. 4, cid kasta oo ku tallaabsata falal kicin ah oo ku lid ah nabadgelyada gobolka Sool waxaa loo qaadanayaa dembiile. 5, ciddii ku xadgudubta amarada ku qoran xubnaha 1, 2, 3 iyo 4 ee aan soo sheegay ee wareegtadan waxaa laga qaadayaa tallaabada sharci ee ku habboon. 6, dhammaan xubnaha guddida nabadgelyada gobolka Sool, xubnaha iyo xubnaha hay'adaha amniga ee gobolka Sool iyo degmada Laascaanood waxaa la farayaa inay toos ugu howlgalaan fulinta amarkan. Wabilaahi towfiiq.
Amaradaa aad laydin akhriyey ayay soo saareen, waxaana khasaba oo dadka laga doonayaa inay ku dhaqmaan qodobadaas. Diyaar loogama aha kicin iyo abaabul iyo buuq iyo hub iyo wax lala dhex maro magaalada sidaa loo sheegay. Haddii ilaa iminka ay dhacaysay, maanta laga bilaabo qof walba ha ku tala galo inaan looga dulqaadan doonin ama aan laga yeeli doonin ama inuu iska hadlo ama inuu arrimo caynkaasoo dadka iyo nabadgelyada uu wax ku yeelaynayo iyo falal caynkaas uu ku kaco. Wanaagiisa u horumari lahayn baanu halkan u nimi. In lagala shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Hubka ciidamada qalabka sida mooyaane, halkan waxaa ku qoray booliiska, ciidamada qalabka sida unbaa qaadan kara hub, cid kale oo hub laga yeelaya nin qof walba ogow, qofkii lagu qabto hub isagoo sita, hubkana waa laga qaadayaa, wixii dembiga uu mutaystayna waa lagu qaadaya, lagama yeelayo. Marka qolada sharciyada faahfaahin doonta arrimahaas.
Madani waxa weeye waa go'aamo aan laga noqonayn. Dalku wuxuu ku jiraa, gobolku dagaal buu ku jiraa, emergency buu ku jiraa. Saxaafadda waxaanu ka codsanaynaa waxa weeye caburin mayno, laakiin waxyowga ay faafiyeen oo daraad odayaal guryahooda ugu tageen oo tollo ay ka soo duubeen loo dulqaadan maayo. Waxaanu loo baahan yahay awaamirtan in la fuliyo, waana awaamiir innaga faa'iido inoo ah. Waxaanu doonaynaa waxa weeye saxaafadduna inay nala shaqayso oo nagala shaqayso amniga. Haddii magaaladu kacdo, saxaafadna idinku qudhini noqon maysaan. Guryaha aad uga soo tuurtaan tallaaye, waxa weeye waa dembi. Waxaynu doonaynaa inaynu gobolkeenna hormarino, inaynu nabadgelyadeena ka shaqayno. War-saxaafadeed baa Puntland soo saartay. Iyagu waxay yidhaaheen ninkii Somaliland la shaqeeya waa dilin.
Annagu dadka iyaga odhan mayno waa dil, laakiin waxaanu doonaynaa waxa weeye inaad nagala shaqaysaan nabadgelyada gobolka Puntland. Deris baynu nahay, Rabadaan baa lagu jiraa. Iyagana waxaan ka waaninayaa waxa weeye waa Rabadaan, bisha Rabadaan inay dadka dhiigooda ayan ku soo degdegin. Awaamiirtan ay bixinayaan leeyihiin ninkii la shaqeeya waa dil. Annagu idin dili mayno, laakiin waxaanu idin weydiisanaynaa inaad la shaqaysaan gobolka, amniga ka shaqaysaan, waayo saxaafaddu dadkana waa kicin kartaa waana dejin kartaa. Marka saxaafadda waxaanu ka codsanaynaa waxa weeye doraad way dhacday, wixii doraad dhacay dib ugu noqon mayno, laakiin maanta wixii laga bilaabo waxa weeye waxaanu doonaynaa inaad nala shaqaysaan oo amniga annaga waxaa noo dareynaa amniga gobolka aynu ka wada shaqayno. Gobolkaad u wada dhalateen, gobolkaad ka mid tihiin, haddii dhibaata ka dhacda idina.